Marka nihaayadeeda meesha.
Asaga intuu i hor yimaado halkaas, keligii intuu leefkiisa soo galo i hor yimaado, aniga isagu aan kala baxno. Caddaynteeda ha keeno meesha aan anu qalad uga galay, aniguna waan keenayaa meesha uu qalad iga galay. Wayna ka ahayn asagana TikToka baashiisa ha kaga jiro, wuxuu sameynaa ha sameeyo, xor buu yahay. Aniguna baashidaasaan kaga jirayaa, waxaan samayn baan samaynayaa. Idinka gabdhahay noqotay, adiga iyo gabadh kale toona kuma talinayo inaan idin soo dhex marmarno oon anaa xaggan waxa weeye gabadhii soo dhex maro, wax ku yidhahdo xaggan kalena isna gabar soo dhex maro. Aniga taas ma ogoli. Oo mar haddii
Anaha iga filanin gabdhihii kaloo lagu soo maraayo iyo gabdhihii kaloo lasoo maraayo hoosheeda maahan, laakiin ani ruux bini aadan nool oo adduunyada korkeeda joogo, qof kaleeto inuu iisoo maro anigaba nafteeda diyaar muhiimana ogolaanay. Qiimahayga saas dhan hoos uma jiro. Yani qof qiimaha nafteeda oga ahay, qofkii israadsanaayo iyagaa israadsanaayo. Aniga waana bis aan ku leeyahay, labadan qof waa walaalahe, waa muslimiin, waa wiilal asxaabta eh, waa wiilal walaalaheyga eh, ama waa gabdho qofka markaas yahay si walaaltinima uu ceshana. Hadduu iga qaadan waa dee caafimaadkiisa asaa og. Qof walbo caafimaadkiisa iyo dhinaca u seexanaya asigaa yaqaano. Ani inuu qof ii Inuu qof isoo maro iyo inuu qof ii kaa soo maro ama inuu qof qof kaleeto iga maro iyo lagama yaabo.
Aad baad u mahadsan tahay, Saara. Ma aad baad u mahadsan tahay adiga, Saara, waa ku ogahay maanta lifeka weliba laba life oo laba daaqadood oo kala korayba labadaba uu ka yidhi. Aniguna waa la iisoo sheergareeyey marka meesha arkay aan joogo hoostana uu ka yidhi Bisle ayaa wax iga sheegay, asagiiyo gabadhaas ay falanqeeyey, anay iska kay dhigeen, inaan xanuunsanaya iska dhigeen wuu yidhi, waan ogahay. Laakiin annagu waxaan iska dhignay ama anigu waxaan idhi waxaa ka horreeyey waxa isagu yidhi. Haddii ay labadaasi kala horreyn waayaan oo tayda horreysana, aniga xaal iyo xumayn diyaar u ah, walaalkayna anaa ka qaldanaa. Cid kasta oo maanta waxa weeyaan hadalkaa maqashayna anaa ka raaligelinaya iyo isagaba. Xaal iyo xumaynna anigaa bartaa dhigaya. Laakiin isaga haddii aan keeno ka waran toddoba fiidiyow ama lix fiidiyow oo ka badan oo waxa weeyaan uu caytamayo, oo weliba aan la odhan karin xitaa waa kaftan, waa dacayad xitaa aan la odhan karin, weliba aan keligay ahayna uu shakhsiyaad isku haya lifaaqaya maanta ee dumar ah. Marka aad ayaan uga xumahay inuu intuu isagu soo dhiiqaysto uu kolka dambe inuu isdhaqo isku dayo. Haddana waxaan leeyahay, haddaad doonaysid Omarow, labadeenna isku kenkeen, waan isku gardhiganaynaa. Haddaan kaa qaldanahay, Soomaali Maxamed bayna daawanayso u hordhigaynaa. Haddaa iga qaldan tahayna, Soomaali Maxamed baa hordhigaynaa. Wayna ka ahayn daaqadaad rabta fuul, meesha rabta wax ka sheega, anna meesha raban ba wax ka sheegaya.
Hadal nadiif ah.
Iyo waran sida kale?
Walaa alxamdulilah, bashbash iyo barwaaqo.
Adiga xaggan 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 waa kugu wareeray. 10 shalmadood baa xiranaysaa oo kala duwan, shalmad buluuga, tu cagaara, mar cumaamad, mar basi, mar kanaad foox la shidaysaa, mar kanaad aroos kale la ballaminaysaa, mar kanaad duhur ka dhigaysaa arooskiisa, mar kanaad habeen ka dhigaysaa. Waan kugu wareeray.
Kii markaas aa isfahanale duhur iyo casri maka dhiganayo.
Xalay cumaamad baad lahayd, hagaaji hagaaji, sawir baan idinka qaaday.
Hadday soo saar maku dhihin.
Maantana jaakad kalaad lahayd, hagaaji hagaaji, sawir baan idinka qaaday, iyo istaag iyo xaggan aada iyo qoorta jabiya.
Loofkaa ku dhaafay, loof loof anigoo sameynayno maaragta.
Loofkaa ma araga, waan ka baxay, shaqan ku jire anigu. Marka adiga waa kugu wareeray.
Sax.
Xaggeen kugu tirinaa oo xaggeen kuu qaadnaa adiga? Ma dumaashidii xaggeen ku yidhahdaa? Ma dumaashidii xagganaa tahay? Ma dumaashidii xaggan baa tahay? Xaggeen kugu tiriyaa?
Qofkan walaalkaaga maho?
Haa, de waa nin Soomaaliyeed.
Agtiisa igu tiri.
Dee kolba kaad ag joogtaa dad agtiisa igu tiri, maxaan sameeyaa?
Naa kunay koysa halay kala baxda haddii taas dhacdane. Intooba meher igu dhicin oo qabaltu lii dhihin oo luhu lii dhihin, midkaan isfahmi weyno bareeg uma qabta. Ani waa sii fasaxa, mid kalea kuu keenaa, seedigaaga waay.
Warka isii, Saara.
Warka armaajada ku jiraa ma soo bixin kari. Ninkii wanaajiyo oo hadallada iyo ballamahana dhex yaala iyo waajibkiisa guto ka soo baxo, seedi rasmi ee kaa dhigto oo si dhaqankii caadada iyo diinta nafareen waajibka ka soo baxo, sida lagu yaqaano ninka ragga albaabka uu kasoo galaayaha, nin daaqadaha istaagaa diyaar uma ihi. Ninkii daaqada kasoo leexdo albaabka kasoo galo, kaas waa seediga rasmiga ah. Intaas wixii ka sokeeyo kan hadda labalaba uu dhaqmo asoo arkaya indhihiis shanta aan ka dhaqaaqa koo kaleeto waa taraygareena. Mustaqbalaa rabaa, mustaqbalkeyga raadinaya. Ceeb maahan naag shukaansata, ani uguma horreeyey. Habeenba midaa shukaansanaa, naagaaba 10 isku shukaansadaba an, laakiin maskaxdaasi mahay fiyuus yarisaa qaba oo iska qarxa, waa kale ilooba nimanka magacooda, hilmaamkeyga badan.
Maahane waa isku kor wadi lahay ee ciyooban wax iloobaa magacyadana isku qalqaldan diida. Fana haddaa isoo fahmi weyno caawa, haddaa oo isfahmi weyno isla caawa mid kale aan ku bara. Waxaa ku leeyahay dumaashiga mustaqbalka oo noqon rabaa ila waa fiirinaya ma inuu ii qalmi in kale fiirinaya. Hadduu ii qalmi waayo waa fasaxa koo kale lenkeena, haddana waa baroobeena ilaa keega aan ka helay. Wax ceeb maa sameynaya, wax khalad maa sameynaya, xadgudub maa sameynaya, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay maa sameynaya? Waa maya. Marka intee kugu tiriyaa hay dhihin. Waxa tiris waxaa bilaabay markaa lagu dhaho hambalyo kulululush, walaashaada waa la guuriyey, gurigeeda geeya, guuriya aa loo sheegay markaa lagu dhaho markaas.
Tokan horeba u maqlay waa la guuriyey.
Yaa i guuriyey? Waa kanaa ku hor fadhiyo, car waa guuriye ha dhaho.
Okay, guur hore ood hore u samaysan labadiinna ma jiray?
Cabdiraxmaan, aga jawaab.
Taas markaan ka jawaabaya waxaan u baahanahay inaan ugu jawaabo qof muhim ah, laakiin saaxiibkay bis laguma jawaabay taas. Siduu u arkay asaga u qaata, sida asaga u arkay oo social media ugu daawaday ha u arko, sidaasaan ugu jawaabaya.
Ay soo tashateen dee aniga marka qac iyo wax ah howlihii hadda.
Wallahi aan soo tashanay, wallahi anaaba caaw dhan kula saarnaa tashanay.
Dhib male, dhib male, dhib male.
Anoo diigi dhicii bay qof muhiim baa kaga jawaabaya ku yihi basla muhiim maan.
Maya, oo Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan waayahan dhan uu raadinayay jaaniskaas uu helay.
Bay saaxiib jaanis baraadinay.
Ninkii Shabalaala berri waa lagu soo saaraa fiidiyowga zoom adadadadadada gacmaha yeelin ka fiirso war Muusow joog waa lagu saaray taana ku og, laakiin guuleysta waa idinka dhex baxaya.
Okay, sug bisle.
Maya, maya.
May, may, sug, sug, maadaama adiga muhiim aadan ahayn adiga ku jawaabin, anoo ii jawaabaa. Ani admaa hore isku aroosnay.
Meel aanan muhiim ka ahayn anu ma joogaba.
Ana agteeda muhiim ka tahay, anaa wiil walaalkeyga tahay, anaa ila dhalatay.
Ayaa haddaan agtaada muhiim ka ahay naga dego.
Anaa wiil Soomaaliyeed ila tahay, anaa asigana muhiim waay, ninkeyga mustaqbalka waa. Maxaa kaa qaldan bisle?
Maya, maya, maya.
Bisle.
Fiiri.
Bisle waa saaxiibkay. Waxaad raadisaa dumaashiyaalkii aad la socod raadsa su-aasha ayadan ugu jawaabay inta daawanayso.
Haa, ani iga jawaab marka, ani adma had ka hor is aroosnay.
Anigii adigu saaxiib ma nihin. Aniguna adiga kulama hadlaya, gabadhaasaan la hadlaya, walaashay.
Maya, waxaan ka wadaa, yani waxaan ka wadaa su-aashu adiga kaagama jawaabay. Saad ugu aragtay social media aad ugu aragtay ee telefoonada u daawatay ha kaa ahaato ku iri.
Adig kuma weydiinaya anigu.
Asina adka waa loo soo shidaa hadda.
Haddii ayadan ku sheeg.
Ani su-aalba kuma weydiinaya Cabdiraxmaan, inaan ku weydiiyo soo kama horeyso.
Su-aasha adiga ayadaad weydiisay, ayada anaa iisoo dirtay.
Aniga ayada Ayada meesha u dirtay ani waxba igama gelin, laakiin anigu iyadaan weydiiyey.
laakiin adiga adiga kaagama jawaabayo.
Ayada haddaad uga jawaabaysa adiga wax ku weydiisay kuusoo dirtay, iyada la hadal. Anigii adi maxay naga dhexeeya? Isma naqaane.
Haddee isma taqaan, khalaas.
Okay, ani iga jawaab marka, anaa ku weydiiyey, ani adma had ka hor is aroosnay.
Bisle markuu baxaan kaaga jawaabaya.
Ma baxayo, waan joogayaa.
Dee mawduuc kale noo galatay kan ka baxa.
Mawduuc kale adiga kale tusayna inaan galno.
Maya.
Annaga hore.
Sug Bislow, Bislow, sug Cabdiraxmaan.
Ha.
Su-aashaas ummadda Nabi Maxamed dhan hortooda aga jawaabi kartaa, intaana qofna daawanayso aga jawaabi kartaa, like aga jawaabaysaa bisle. Hadda haddaadan jawaabta oo maqlinna maaragtay fideoyadoo daawanaa muhiim ma ahan inaa like oo khasab oo ogaado ma ahan, like anaaba hadda rababo jawaabtaas, su-aashaas jawaabteed anaa hadda rababo. Wax aa rabo intoo bas ka baxaya ma
Saara, Saara, sug, taas aan ku ceshto Saara.
Horta sug, sug Bislow, haddaa waxaa la yidhaha mataqaanaa gafkaas iyo khaladkaas iga dhacay, guurkaas beenta ahay aan afaarihiisa galay, iga cafi kaas cafis.
Feeri, adoo sheegay mataqaanaa, feeri.
Laakiin anaa raba inaa dhegaha ku dhukaysto.
Wax baa meel noo yeeli, wax baan kasoo wada hadalnay. Hadda ma bislaad maqashiinaysaa su-aasha? Maxaad u soo celinaysaa? Waaba dhamaysanaa.
Bislow, wiil walaalkayga maxaa muhiima u ahay?
Waa la duubay hataa, fiiriga duubay hataa waa la duubay, xali hataa waa la duubay, qofaa duubtay. TikToktu yeelaa.
Okay.
Anugu ma doonay saaxiibkay inaan qac ka yeersiiyo oo qababac ay dhacdo oo yacni lasoo saaray ninka meeshaan ah oo
Aniga qacda waxa iga yeedhsiiya dadka kiisa adag ama kiisa macquulka oon isla hadallo.
Ama kiisa ay wax naga dhexeeyaana wada doodno. Daa Cabdiraxmaan, adiga anu isma soo galno. Maalinkaan kuu yeedhan ku dhaha kaale wax ii meheri, maalinkaa bas ii imo, ama qac yeedhsii ama ha yeedhsiini.
Diyaar waay, waa fiican tahay, laakiin anigu barnaamijka hadda aan ku jira ay soo geli saaxiibka ay tahay. Maalinta aan kuu yeerto oon ku dhaniyo kaali arrintaa ii gal ii imaw, intaas ka hor ay soo gelin.
Barnaamij aad ku jirtaba, Sheekh Cabdiraxmaan, anu war uma hayo.
Waa ogaan doontaa kii haddii aad ka hadlaysa, aad dhehaysa loo fad samaynaysaan iyo sawiraad gelaysaan, muxuu ahaa? Waad daawatay, maxaa indhaha maxaad ku tiraysaa, saaxiib?
Qacda waa inoo qacda lagu quraxsanaa tan.
Aniga adiga waxba kuma weydiinba, gabadhaasaan wax weydiiyey. Ma gabadhaa tahay adigu? Ma Saaraa tahay? Saaraan anigu wax weydiiyey, hadday qurxin noqoto, hadday shalmad noqoto, hadday meel kala aado, ayadan wax kala hadlayo, ayadan.
Haddaad kala hadlaysay, aniga wix ayada soo gaaro anoo isoo gaaraya, ilaa mustaqbal ma samayn rabnaa, mogtahay? Wix ayada ay ka hadlayso anoo isoo gaaraya khasab.
Ayada u sheeg, ayada ku ayadii idinka labadiina wax idinka dhexeeyaan, laakiin aniga ha ii sheegin wixii adigu soo gaara, ama dhaawacnow ama dhimo ama waxa weeye aday ku taallaa taasi, aniga mid i qusaysa maaha.
Waxay hataba ahaat. Hadda aad maxaad haysaa? Aaw labada dumaashi, aaw intee aadeen? Meel eber mid caaw fadhidaa, eberaad fadhida caaw.
Aniga dumaashiyadahay ha igala tashan xilliga halkay xilliga seexdaan iyo xilliga shaqeeyaan iyo
Waa ku weydiiyey saaxiib, waa ku weydiiyey, saaxiib, waa ku weydiisay. Asxaabta wax waa is weydiiyey, waa ku weydiiyey.
Oo maxaasaskaygaad weydiini?
Dee xaaskaaga may noqdeen shukaansi ka dhexey.
Shukaansiga maad weydiin markaa, taana shukaansada weydiini.
May, haddee waxbaad wadatay, meel cila taagantay, maxaa dhacay? Kaligaa ma joogi jirin.
Aan haddaan cidla taaganahayna adigu kuma ag taagni, gabadhaasaan ag taaganahay. Aniga Saara lagama
Meeshaan qacda iskale.
Saara hadday ku keento ani Saara.
Meeqa soo xisaabaya?
Baslow. Nin horta nin macquul aad tahay kowdha, su'aalaha aan ku weydiina caadi ugu jawaab, saaxiib.
Adiga
Qacda iyo meel qaldan iska geli, caadi wada hadla.
Iyo aniga totalba su'aali nama dhex mari karto.
Sabab?
Qacdii haddaa aa yeersiisay dhibkaan kuu keenta, Cabdiraxmaan, oo afkaa isqabto.
Adiga iyo aniga su'aali nama dhex mari karto.
Su'aal sabab?
Siyaasad ma nihin, ku waxa weeye meel ma joogno, isma naqaano. Halkaas waxa weeye nin sheekh oo fadhiyo oo TikTokiisa baashiisa ka isticmaalaa tahay, anigu nin baashiisa ka isticmaalaa nahay. Maxaa isugu keenaya su'aalo? Maxay yihiin
Su'aalaha isku keenaya waxay tahay shukaansigaba TikTok noogu jiro, adugu kaaga jira, anoo iga jiraa. Marka su'aal waa imaanaya khasab.
Aniga iguma jira, adiga hadduu kugu jiro. Midda kale, hadduu aniga xitaa igu jiro, adigu TikTok ma adigaa leh?
TikTok le ma ku dhihin.
Bas halkaaga ku hayso, meeshuu kaagaga jira adu ku hayso, anna meeshuu iga jiraan ku haysani.
Bas la ciyo.
Haddaan isku nimaado su'aalaha isweydiin la soo, haddaan isku nimaado su'aalo waa imaanaya, ha ka gubin su'aalaha.
Saara, adigu Saara ii kaada adiga. Asaga fiiri, hal maruu isku dayay inuu wax soo cadcadaadiyo, 10 foostaan u dhiibi karnaa. Qacdan adigu iyo waxaan hadda adigu igu dayaysa, Cabdiraxmaan.
War qac ma baqaana, qacda maxay tahay?
Intaan sameeyaan kuu dhiibaya. Hadda meeqa video lagu dul sameeyey? Meeqa lagu dul sameeyey? Hal mid baad igu samaysaa aniga. Meeqa lagu dul sameeyey? Aad ma xisaabiso.
Maya, dee anigu qac ma baqaana, in la duuba in kale ma ogin, ma la duuba horta.
Fiiri, maya, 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 fiiri. Horta dadka fiiri, dadka fiidiyoyada duubo, qacda oo sida dhabta ee qofka qacda loogu yeersiiyo iyo qacda oo qofkaan qacoo kaa yeersiiyey maantana qacda ku garaac inay kala ogaadaan waa. Horta Cabdiraxmaan haddaa qacdoo kaa yeersiiyey mid oo like ku talagal ma ahayn, laakiin taas qababababac ay ahayd, qac ma ahayn. Laakiin tan hadda adiga aa wadid waa weerar iyo iska dhici iyo videoga lasoo duubi doono bislana tirada ha loo xisaabiyaa wadaa, laakiin asi hal xaboo kaa kiciyey woona kaaga haray. Laakiin waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa, waxaa dhahday.
Islaantan xalay Saara xalay.
Tobankaba waxaa ugu talagashay inaad dhiibtid waa, laakiin hal xabo oo ase ugu talagelin oo kuu dhiibay oo inuu qac kaa yarsiina oosan ka ahayn oo kuu dhiibay. Hashiya waxay kaa keentay 10 oo weerar ah qaada weerar.
Aniga waxaan tusayay hal feer hadduu soo tuuro inaan 10 feer dhiibi karo.
20 oo tuuri karaa asiga, laakiin kama ahayn, ma yaqaano.
Hadda siiriga qabo, hadda siiriga qabo.
Intaan kasoo jajafayo qofkayga u dulqaata, ma yaraysta gaabkan asina gaabowga.
Saara, siidhiga hadda u qabo, u tiri imise xabuu ridi karaa, imise afkiisa kasoo bixi karaa.
May, ma ridi karaba, xabad xabadaa kasoo fakato kasna.
100 waa ridi karaa, 100, 100 waa ridi karaa, 100 xabo xerir waa ridi karaa.
Ee 100 kaba siida.
Hasii deyni mid lagu tartamo.
Ma sii daynayso. Xalay iyo saakay ma galabta iyo xalay Saara laba qof ay qac qababac kaga yeersiisay.
Saara la hadal.
Tusaale aan usoo qaadana, tusaale ahaan waay.
Ayada uu soo qaado.
Qacdan hadda adaan kugu samey waa tii saddexaad, tii saddexaad way.
Ayada u soo qaada. Ani maxaad saaray? Anuma saaraan ahay. Saaro la hadal, waata kula joogtaa.
Tii saddexaad waa marka qacda u dulqaadan adeer, waa iska caadi.
Sheekhu wacdigii iyo TikTok kala garan laaya.
Ma inaadeer, waxaa weeyaan wacdi waa caadi, laakiin walaakin saaca bisaaca, saacad waa sheekaysanayna, saacad waa wacdi, ma garatay?
Laakiin hadda adi maba wacdinin, Cabdiraxmaan, hadda adi maba wacdinin, bislaaba kale ka seydinba hadalka iyo wacdiga. Cabdiraxmaan hadda moosan wacdinin.
Ana ma wacdin, haa, hadalkii wacdi waa iska kaa dhaca qasmeen. Meel kasta waxaad moodaysaa inay joogaan, meel kasta waxaad u haystaa cish ciidi soo kaasoo horbaxda, waxaad u haystaa Salme iyo waxaad u haystaa iyo Farta Xaaj.
Sida iku canaanna cablo canaanna miya qof walbo.
Haa, waa yaabanahay, qof kasoo horbaxaba Salma mooda iyo Farta Xaaj mooda.
Ninkaas TikTok dhex wareega Cabdiraxmaan halis waaye. Naagaas inaa kasiis maba ku milan jiraan Cabdiraxmaan. Wadaadka dugsiga dhigo saas ku dhahay barta Haji iyo Salmar ma soo baratay.
Waa yaab, waa yaab.
Haye, ma dhamaysatay?
Qof soo baxa ayuu moodaya, war waa gabdhihii u haystaa inuu caanantuu rabaa.
Sheekh Cabdiraxmaan, ma dhamaysatay?
Haa.
Guuleyso. Waxa weeyaan gabdhahaasina waa gabdho dumaashiyadahaya. Haddana halkan dumaashiyadan bay nala joogta. Intaad ani ila hadli lahaydna adigoo gabadha la hadlaa dhaanta. Adigii anigana waxbay naga dhexeynin, walaalkaya tahay. Salaad walba waqtiyada la tukadaa. Xilligan waa xilligaad saaro waqtiga la qaadan lahayd, xilligaad ani ila kaftami lahayd maaha.
Intaa meesha wada saaranahay inaan isla wada hadalno qasab waaye. Haddaaba rabna in ani as gooni iskula hadalno, kaligana gooni.
Hayeen, hayeen.
Laakiin qofka nala saaran walaalkeena eh, ama ada aha ama qof kale ha ahaada, qasab waaye saddexdeena tugada inaan wada sheekaysano, wada hadalno. Waa la isla wada hadli karaa. Maxaa xugmeyno ani keligay la hadlo ama ani as keligiis la hadlo?
Waxaa xugmiye adiga isaga waxba idinka dhexeeya, aniga laakiin
Wax kastoo naga dhexeeya, marba haddaan public joogno, haddaan dad walaalo aanahay meesha ay nala saaran yihiin, respect ay nagu leeyihiin. Haddaan suuro iyo dhaqdhaq aan rabno, luuqa oo bixi karnaa, laakiin inaan dadka la sheekaysano, asxaabteena waqti la qaadan, inaan waqti kula qaadana kuusoo qabsanay aa meesha nala saaran tahay. Ma ahan inuu caawdha ani ila sheekaysto, no, adina waa kula hadli karaa, adina waa la hadli kartaa, saddexdeena baa isla
Anaga waa soo dhamaysan, anaga caadi soo dhamaysanay, ha, anaga waxaa soo dhiganay, waa diyaar, waa noo dhamaysan yihiin.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Haa, sax.
Kolkii horena public baad ku weeratay, haddana public baan joognaa, sii wada un.
Caadi way taas.
Ah. Sheekadaadii
Taas u taallaa, taa aniga ayada noo dhexaysaa.
Adig iyo anigu isma soo gaari karno. Aniga waxaan isgaadhnaa waa Farta iyo Salma, adigana Saaraad isgaadhaan.
Meesha
Waa ogahay, laakiin inaada waa isgaarnaaye, sug sug, waa isgaarnaa, waa ogahay, laakiin Bislow saaxiibow, dadka aysan kula noqon labada gabdhood, dadka dhanba waaba yaabanaba.
Adiga dadka dhan ma kantarooshaa? Miyaadna ilaalisaa aniya Salma iyo aniya Farta?
Ma ilma ilaaliya, laakiin adiga dhaqanka saaxiibkiisaan u ogaanin kaftan badan oo xaaladda ka waran saad u socotay, waxaad soo gashay ba labada qofba inaad gabdhihii moodaba.
Adu miyaadna ilaalisaa
Laakiin dhib malaha, waa kugu qaatay.
Adu miyaad ilaalisaa qof walba iyaga moodo?
Saaxiib, waa kugu
Miyaad ilaalisaa adigu?
Maba kugu qaatay, caadi waaye.
Social media bay taagan tahay, dadka dhan inay ku ilaaliya adaa ugu talagalay.
Reer TikTok ma joogtaan?
Social media markay imaanaysa ugu talagalay in lagu ilaaliyo, inuu ku ilaaliyo ma weydiin kartid.
Haddaad laba isku geysan kari weyday, midaadan iska hayso, alxamdulilah dhe, Sheekh Cabdiraxmaan.
Ma midayda laba u dhiganta.
Intaa ka badan iimaanka.
Ayada saddex u dhigtaa, saddex.
Haye, alxamdulilah dhe. Maxaad kuwana magacaaga kasoo sheegsheegaysaa hadda? Maxaad
Waxaan u sheeg sheegayaa waa tusaale ada kuusoo qaatay way.
Besna sug, besna sug hal mar. Maxaa dhahday teeda hee?
Saddex iyo afar ayadaa u dhiganto, ayadaa u dhiganto.
Afraad caawa macnaa saddex u dhigta markaa dhehaysid. Tan afraad macnaa naa kalma soo wadaa?
May, ayadaa ah koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraadba.
Okay, ku socda marka hadda waa ideeqdan.
Intaasaan ka wadi.
Okay.
Saaxiibkayo, haddii uu hunguri kugu jiro meesha, hunguri kaa soo gelin, sii carar.
Hunguri hadduu meeshan iga soo galana, adiga kulama tashanayo. Hadduuna iga soo Kulama tashanayo.
Albaabka waa xiran yahay. Albaabka waa xiran yahay, ha ku dhiman.
Albaabkan horaad u xirtay, u furtay, haddana waanu geli karnaa, waxba kama bedeli kartaa adigu.
Waa uu ka bedeli karaa, wuu ka bedeli karaa. Albaab iska furan, albaab iska furan meesha ma yaalo. Horena uma furnayn albaabkan, haddana ma furno.
Albaabka waa xiran yahay hadda.
Qofoo qof ma tahayna uma furno.
Albaabka aan ka hadlayaa, albaabka aad og tahay ma aad u saar.
Albaabka qofta laga hadlayo ani waaye, xilligaa doonta inay soo geli kartid maahan.
Ogaatay inaa adiga tahay.
No, ani ayaa kale laga hadlaya, maxaa meesha nala jooga, anaa iga hadlaya.
Inaa adiga kaama hadal. Haddaa adiga ka hadlayo ood hor joogta oo kula hadlaya, ad gabadh walaashay tahay.
Anoo iga hadlaya hadda ogohe, marka jawaabta bixinaysa ogow meesha u socoto.
Albaabkan sheegay, albaabkan walaal meesha waa xirantaa ku yidhi, waa hadalka waa
Meeshaan way xiran tahay lagu dhahay, iskaaga tag. Marka meeshaan haddaa rabaa dhahday, waa soo geli karaa albaabkan, horaa loo furo, horaa loo xiray.
Ani asaga kalama wada tashanaya haddii aan rabo.
Wallaahi asiga adoo asoo kala tashanayna ma soo fikri karta xataa albaabka inaa soo geli.
Awal horena kalama tashan jirin meeshaan gelaya, haddana kala tashan maayo.
Meelaha kale waa taas, laakiin an dhinaceyga maaha.
Ani adig kaama hadal saara, adig bal horta isaga la hadal.
Qofta laga hadlayo ani waaye.
Kii saaran ma albaabkii wuu xiran yahay.
Suga Cabdiraxmaan oo bisle, jawaabta aad bixinaysid ha iska bixinin. Tarkiis wax la dhahaa jiro, yani laxdad idraak mutaakhir ya ku imaanin. Ka hubso horta su-aasha oo like oo hadalka meesha u socdo fiiri, jawaabta iska bixi, ha u bixin hadalka, iska tuurin. Qofta laga hadlayo ani waaye.
Saara, isdifaaca iska dhaaf, ad gabar walaashay tahay, respect aan
Yes, bas intaasaa kugu filan inay leedahay qoftan qof walaasheeda waaye, gabadhaa gabar walaasheeda waaye, stop inay dhahdid.
Walaasheeda.
Albaabka waa furnaay iyo albaabka wuu furan yahay iyo adi makaa tashanaya waqti walbaa soo gala iyo albaab iska furan maanta midkaas.
Asagaan uga baahanaya inuu jawaabo adig.
Midkaa doon anaa no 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 no.
Anaa jawaaba sug bis, sug, anaa jawaaba Saara, Saara, anaa jawaaba sug.
Taagan tahay wala ani ka hadlaya qof ma la sugi kari bee, dhiiggaas malihi baranbara ma ihi.
Saara, Anaa jawaaba sug. Albaabkan walaal anaa xiray, furiis anaa qaatay, waana xiray yahay.
Yaa kugu haysta?
Anaa furiis qaata dee, furihii waa aday saa u furan, iska geli, meesha waa xiran tahay, ma jibini.
Yaa ku yidhi waan gelayaa? Yaa ku yidhi waan gelayaa?
Dee adaa tiri.
Ma odhan anigu.
Xilligaa rabaa galaa dhaada, xilligaa rabaa ka baxa, adi makaa
Dib isu diro hadalkan.
Tahay kaalama tashanaya meeshaan gelayo iyo meeshaan marayo iyo halkaan gelayo iyo halkaan xidhayo, kaalama tashanaya adiga. Cid
Ha had aniga ma haysto, lagu dhex jirto.
Baa furahaaga kugu haysataa, cidi kuma odhan furahaad haysataan, annagu war ma hayno. Maxaad noo tusay adigu furahaad haysatay iyo albaabkanaa xidhay, albaabada ayaana tus ku yidhi, yaa nooga sheeka ku yidhi.
Dee inaan kuu cadaynay waay.
Uma baahni caddaynta, anuma boolis baana.
Albaabka waa xiriya ku daal bislow.
Albaabkee weyn albaabka ka hadlaysaa?
Ilaa hadda hadalka Saaraan daba socdaa.
Saara aniga waxay igama gelin, Saara wata halkaa fadhida, adiga waxay idinka dhexeeyaan, Saara la hadal haddaa rabto.
Khalaas de. Maxaa kale?
Inaan isku xiisno xoogaa kaligeed, inaan noqono oo sheekeysano inaan rabno camal dareemaysa, Cabdiraxmaano?
Haa, waa dareemaya.
Anaa ciriiri dareemay, waxaan isiriba meeshan seed uga baxaa, waan islaa xabsiga.
Inaan sheekaysano gooni baxno, isku yar sheekaysano, waa dareemaya.
Hadda waa kuu fududeynay. Waxaa dareemoona khalaas inaa aniga asi inaan sheekeysano inaan rabno dareemoya.
Ama waa dareemaya.
Haye, guuleysta, waa idin salaamayaa, hawshiina wata, xarkaa inoo xidxidha, aniguna hambalyada igu soo hadlay.
Way igu ogtahay xergaha way xirxiran yihiin, dharkana biinaa ku dhedhegan. Ilaah ku xafido walaal khaali, sharafow, sharafi karaamo.
Guuleyso nasaara.
Ayuura sidoo kale.
Oo salaama sax.
Inagu saaxiib ma nihiin markaan seediga.
Hergaa waa la xirxiray maldheelno aad bislo maxaa camal u sii baxaa xergaha la xirxiraa dhahda way xirxiran yahay bis.
Bislo. War bislo.
Ninka seedigi waayo.
Haa, asxaab ma tihiin, seediyaa tihiin.
Haa.
Waa khaldan tahay ninaa lahu lii akhrinin, seedigaaga ma noqon karo.
Seediga weye ninkani.
Ilaa hadda asxaab baa tihiin.
Lima gaarin weli.
Maya, maya, seediga weye.
No, waajibka markoo kasoo baxo albaabka kasoo galo oo seedigaaga noqonaa.
Waajibka ma laba jeer baa la galaa mise hal mar?
Waajib oo hore loo gala asoo aragti maa jiro.
Halkaa inoogu daa, halkaa inoogu jooji. Waajibkii hore uun soo galo, kii hore oo noo soo cadeeyay waxa annaga ku labaada noola iman hadda maxaa?
Okay, isug marka kii hore aad indhaha ku aragtay gabar walaashaada ah in lagu wato oo reer ay ku dhaqdo ma qaadanay? Bis su-aasha jawaab.
Horta
Walaasha hooyada iyo aabbaha ku dhaleen, kii hore aa hadda ku mataaloosid inuu guur hore u dhacay ku mataaloosid, ma u qaadee gabar walaasha hooyada iyo aabbaha dhaleen inta gacanta laga qabsado oo guri lagu geysto oo reer ku dhaqdo oo nin u tago oo caruur aga dhalo ee reerkaas ku dhaqdo, ma u qaaday? Markaasaa kuu ogolaanaya inaa guri hore isoo mara ani Cabdiraxmaan.
Horta gabar Soomaaliyeed oo dhan Ayaanan ku faraxsanayn inaad si qaldan meherkeedu u dhaco ama si tuuganimo ah ama si kaftan kaftan ahoo maanta yacni lasooga ciyaarayo akhlaaq xumo ku jirto. Gabar kastoo
Taas waa beentaa bisli, taas wax ka jira ma lahan. Kuwa ajaa qudbasiro sameeyaan.
Midiga gabadhaan la hadlaya.
Khudbasirada gooni waa sugaada, khudbasirada xalaal waaye, waa lasoo khudbasiraysta.
Kuwa qudbasiraysta maxay ay gabdho Soomaaliyeed maaha miya?
Madax qumbe.
Adiga
Sugaadi ninaa jawaab iiga aaga fadhiyaayo, ku soco.
Gabadh Soomaaliyeed in afaarahaas meher kolka la dhaho iyo shukaansi waa kala gaar. Shukaansiga labada qof macquulka ah meesha rabaan bay isku shukaansan karaan, ayada oo weliba dee ay shuruudo badan ay ku jooga, waxa weeye shuruudo badan ku xiran yihiin. Laakiin meher markay gaadho wax sahlan maaha. Waa xadhiggii u dambeeyey marka faamilka laga hadlo shuruudaha isugu imanayaan, ilaa isbarasho, ilaa shukaansi, ilaa heer guur lagu heshiiyey, ilaa guurka u dambeeyey oo halkii u dambeysay. Maadaama halkii u dambeysay tahayna wax lagu kaftamo maaha. Meherkii TikToka ka dhex dhacay, qaabkii u dhacay, falcelintii badnayd, culimo badan oo kasoo falcelinaysay siyaabo badan oo kala duwan, asagana xitaa su-aala ka weydiiyey, sidii iga jawaabay markaan arkay si qurux badan ma ahayn. Haddiise daliil loo hayo inay saxsanayd, waa la iga roon yahay. Xagga culimo badan baa joogta, kolley culimmadaas ayay u taallaa inay su-aashaas sida saxda uga jawaabaan oo iga roon xagga diinta. Asagana ku jira, asaga wuxuu yidhi way caddahay wayna bannaan tahay. Hore baan su-aashan u weydiiyey, waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan, inaad TikTok meher ku dhex samayso ma xumo, laakiin sidii loo rabay inaad u samayso miyayna ahayn? Sida aad u samaysana si annagu aan wanaag u arkayno ma ahayn. Kadib wuxuu iigu jawaabay sidaan u sameeyey si wanaagsan bay ahayd, diiniyana way u wanaagsanayd, maadiyana way u wanaagsanayd.
Fiiri, Cabdiraxmaan, afkii oo shalay hadalkaas ku dhahay, afkii oo shalay hadalkaas ku dhaho, maantana wuxuu ku dhahay inuusan waxba ku jirin guurkaas.
Wuuna ku adkay.
Ani adaa ku weydiiyey guurka aa igu saxoosid, aa idhahoosid meher baa hore u dhacay, walaashaada, hooyadaada iyo aabahaaga dhaleen ma u ogoshahay in la wato oo ninka u dhaxdo oo reer ay u dhaqdo? Ma ogoshahay in guur noocaas oo kale ee nin ugu dhaxdo? Su'aasha iyo jawaab ee sariir u korto.
Gabar kastoo Soomaaliyeed baan u ogolayn, gabar kasta oo muslimaan u ogolayn.
Mar dambe yaa kaa maqlin marka inuu guur hore igu soo dhaco.
Asagaa laakiin caddeehe.
Adigu gabadha maxaad ula daba socotaa walaal? Guurka maxaad ula daba socotaa?
Adi maxaa u qaadaya ku dhahay? Adi walaashaad maxaa u qaadaya? Anaas ma ku weydiin. Asiga afkoo shalay ku cadeynayay inuu naagtiis aan ahay, isla afkaasoo ku cadeeyey. Haddaadan hore u arkin, adaa hadda arki doonto, waa laguu soo sheergarayna. Isla afkaasoo ku cadeeyey ina aniga adiga wax guur la dhaho oona dhex marin, ma fahantay? Laakiin ani ati Cabdiraxmaan kuma weydiino.
Adiga hal su'aalaan ku weydiinaya.
Taadaan weydiiyey, taadaan ku weydiiyo adiga walaasha.